Mudan iyo marweyn, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan tan oo aan ahayn runtii bishan gudaheeda ama wiigan gudihiisa, waa tii labaad ee aan ka soo qayb galo oo ah arday wax soo baratay 12 sano iyo 3 sano ama 4 sano, marka la isku daro waa 16 sano dadaalaysay oo wax baranaysay inay halkan soo gaaraan. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahaddaasna waxaa le Ilaahay ka sokow, waxaa iskale waalidkii ardaydaas ku tabcay oo dhaqaalaha geliyey ee soo saaray ayaa mahaddaa leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ardayay, aqoontu waxa weeye inay kaa kaxayso wixii xun. Aqoontu waxa weeye hadda waxaad bilowdeen darajadii darajooyinka ugu sarreeyey ee aqoonta, bilowgii aqoonta. Nin caana oo la yaqaano oo Einstein la yidhaahdo oo westernko dhan laga yaqaano oo scientist ah ayaa waxaa la inooga warran, adaa aqoon lehe, adduunka ka warran. Wuxuu yidhi, anigu aqoon ma lihi, hal subject baan waxaan ka aqaanaa wax yar. Taasi waxay ku saasaa qofka aqoonta leh ma faano. Hadduu faano aqoontiisa waxba kama jiraan. Wuxuu rabaa inuu wax korsado, kororsado. Marka waxaa idinka rabaa aqoontu inay idinka dheerayso waxyaabaha xun, hadday tahay qabiil, hadday tahay xasho, hadday tahay muxuu ahaa wixii la socdo oo dhan. Qofka markuu wax barto waa inuu isku filnaadaa, waa inuusan, because annaka insurancekeena waxa weeye waa qabiil. Qofka hadduu wax haystaa, qurba joogta dadka ah ama gaaladu westernka, qabiilka waxay uga tahay waxa waaye waxba ugama baahnaa hooyadiisa iyo aabihiisa iyo walaalkiisa iyo wax kasta. Waxa weeye isagaa isku filan, dowlad baa haysa. Hadduu wax waayo dowlad baa kabaysa. Wiilka markuu 18 sano gaaro ee uu secondary-ga ka baxo, isagaa u taallaa meeshuu aadaya, inuu shaqaysto, inuu wax barto oo sii wado, isagay u taallaa. Marka culayskii waxaan rabnaa inaad ka qaadaan aabbihiin iyo hooyadiin aad ku hayseen 20-kaa sano aad ku soo hayseen, oo idinku aad noqotaan dad isku filan, waxna bartay, isdaberi kara. Waxaa kaloo idinka rabnaa oo dadku idinka rabaa, idinka sugayaan, wiilkayga jaamacad buu ka soo baxay, laakiin muxuu bedelay? Jaamacaddiisa maxay beddeshay? Gaaladaa waxay tidhaahdaa, Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Cambiando l'ordine dei addendi la somma non cambia." Haddaad tidhahdaa 4 times 5 waa 20. 20 haddaad tidhahdaa 4 times 5 waa 20, 5 times 4 haddaad tidhahdaa waa 20. Isma bedelayso, 20-ka isma bedelin. Waxa weeye aqoontaada waa inay wax beddeshaa. Maxaa wax u baranaysa? Aqoontaada waa inay beddeshaa. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, aqoontii aad barateen in dadkiina iyo dalkiinaba ay anfacdo, oo aad dalkiina iyo dadkiinaba aad gaarsiisaan ama aqoonta la qaybsataan. Xataa haddii aad wax bartaan, aqoontiina gaarsiisaan dhalinyaro, aad iskuol free ugu dhigtaan ama aad wax bartaan ama wax yar, waa ka baxaynaa qabiilka iyo dhibaatada aan ku jirno. Marka waktigan wuu yar yahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay kulligeen waxaan rajeynayaa reer Puntland oo dhan in Ilaahay kor u qaado oo cadowgaaga uu jabiyo.
Cadow badan baan leenahay, dhibaato badan baan leenahay. Marka waxaan rabnaa inaan isku xirnaano, nabadgelyadeena ka shaqeyno. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.